Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi watamasaka bisunnatihi ilaa yowmi albacthi waljazaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 30 ee suuratu Saad, suuradda la yidhaahda ka mid ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markuu aayaadkaa hore kaga soo hadlay waxyaabaha had iyo jeer dadka kufaarta ahi ay la imanayaan ee Quraysh ka mid ahaa ee nebiga sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, ay ku dhibayeen, markuu Ilaahay uu ka soo hadlay ayaa waxa uu soo tilmaamay haddii ay aaminsan yihiin kownkan aynu ku nool nahay in xigmad la'aan iyo baadil loo abuuray, intaasi aanay jirin ee Ilaahay xigmadu u abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala. Addoommuhuna inay kala bixi doonaan baa Ilaahay uu tilmaamay marka loo eego Qur'aanka iyo manhajka Ilaahay uu soo dejiyo, qolana ay raaci doonto waa mu'miniinta qolana ay markaa quluubtooda ka qufulan doonaan waa dadka cadowga ah ee kufaarta ah. Rusulshii hore ayaa haddaba Ilaahay uu tilmaami doonaa oo qaarkoodna uu soo tilmaamay sida Nebiyullaahi Daawuud imtixaanaadkii soo maray iyo markaas sabirka ay ku sabreen. Kolkaa Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu tusinayaa in isagana sabirkaa laga doonayo. Imtixaankii Nebi Daawuud Ilaahay waa soo sheegay, halkanna waxa uu ku muujin doonaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo Ayuub oo iyagana imtixaankoodii halkan laynoogu xusi doono iyo markaa howlihii soo maray iyo sida ay sabir ugaga gudbeen. Wa wahabnaa buu Ilaahay yidhi waxaanu u hibaynaanu siinay lidaawuuda Nebi Daawuud Sulaymaana, nebiga la odhan jiray baa u dhashay oo aanu siinay. Nicma alcabd, addoon baa wanaagsan buu Ilaahay yidhi oo markaa Sulaymaana, innahu awaab, mid Ilaahaysa u toobadkeen badan buu ahaa. Id wakhti ka waran curida calayhi loo soo bandhigay Nebi Sulaymaan bilcashiyi gelinkii dambe assaafinaatu aljiyaad, fardihii saddexda addin ku taagnaa ee dheeraynayay baa loo soo bandhigay. Fa qaala markaasaa waxau idhi innii axbabtu, anigu waan jeclaaday xubba alkhayri, shayga adduunyada ah jacaylkiisii baan doorbiday, can dikri Rabbii, Ilaahayga xuskiisii baan ka doorbido, adduunyaan dikrigii Ilaahay ka jeclaaday, xataa tawaarat bilxijaab, ilaa ay markaa isku qarisay xijaabkii, ilaa ay qorraxdii isku qarisay libidhay. Rudduuhaa calaya buu idhi markaa ii soo celiya fardahani dhaafiyey salaadii. Fa dafiqa dabeed waxa uu gudagalay masxan inuu ka jaro bisuuqi dhudhummada iyo wal acnaaq qooraha inuu ka jaro fardihii uu markaa laayo, taasuu bilaabay kolka. Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay waxa uu tilmaamay in loo hibeeyey Sulaymaan oo dee isaguna rasuul Ilaahay ahaa. Markaa walad saalixahoo lagu siiyaa waa hadiyad iyo hibo weyn oo qaaliya. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu tilmaamayey qofku marka uu geeriyoodo adduunyadan ka taga camalkiisii wanaagsanaa u istaagaya ilaa saddex shay oo bisil u socda noqonaya mooyaane. Saddexdaa shay isagii oo markaa adduunyadii ka maqan ayuunbuu ajrigoodii u soconaya. Ka u horreeyaa waa waladun saalixun yadcuu lahu, walad wanaagsan oo u soo duceeya. Walad marka la ydhaa xagga af carabiga waxaa loo yaqaanaa inankiiyo inantaba. Markaa inan iyo inan mid kastaba ha ahaadee ku fiican oo Ilaahaysa caabudaya oo wanaagsan oo u ducaynaya weladkii oo markaas ducadii u farabadinaya khayrkiina shaqaynaya, kaasi haddii uu ka dambeeyo, ila nebigu waxau yihi waladun saalixun yadcuu lahu, ubad wanaagsan ama ilmo fiican oo uu dhalo kaga dambeeya adduunyada usoo ducaynaya, kaasi haddii uu jiro camalkiisii wuu socdaa.
Ka labaadna waxa weeye cilmi uu ummad gaadhsiiye ama uu baray oo lagu intifaacayo, intuu kaasi soconaya isagana ajrigii wuu u soconaya. Iyo ka saddexaad oo ah sadaqa jaariya, sadaqa markaa ummadda uu u jideeya sida waqaf oo kale ama shay mashruuc ahoo wanaagsan, intuu kaasi soconayana ajrigii wuu u socdaa. Haddaba weladkaa saalixa ah ee Sulaymaan inuu hibe ahaabaa Ilaahay uu tilmaamay oo Rabbi u hibeeyey aabbihii Daawuud. Ilaahay baa ammaano, waxau idhi: nicma alcabdu innahu awaab. Addoon baa nicmo lahoo wanaagsan, waa Sulaymaan. Waxa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu ahaa markaas mid Ilaahaysa in badan u toobad keena oo kolkaa rabbigiisa in badan wixii gafaha uu galo uga toobad keena. Imtixaan haddaba soo maray baa Ilaahay uu tilmaamo. Dee nebigani waxa uu ku mashquulsanaa nebi melika buu ahaa, nebi boqora, sidaa awgeed ciidamo fara badan iyo fardo iyo qalab buu lahaa. Markaa maalin maalmaha ka mida ayaa loo soo bandhigay fardihii, siduu u eegaya ama uu u shirrabayay ama jihaadka ugu diyaarinayay bay salaadii casarba ka tagtay ilaa ay qorraxdii ku libidhay godka. Dabeedna waxau idhi: ii soo celiya fardahani, waa camal adduunyo weeyaan, inkastoo jihaadka uu ku galay haddana waa khayraadka adduunyada. Markaa waxaabay dhaafiyeen dikrigii Ilaahay oo sabab ay igu noqdeenoo iyagaan ku mashquulay. Dabeetana dhudhummada ayuu ka jaray, qoortana waa ka wada gooyey. Hadduu doono ciidankaba raashin ha uga dhigo ama siyaabo kale ha u isticmaalo, kollayse waxa uu diidayaa dikriga Ilaahay inay ka mashquuliyaan. Tafaasiirta qaarkood baa markaa waxay odhanayaan fadafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq, waxa uu masaxaya addimada iyo qooraha isaga oo ka eegaya bal wax dhibaato ah oo ku sugan iyo wax xanuunno ah oo ku sugan isagoo ka masaxaya. Kollayse taasi waxa ay noqonaysaa mid aan daahir ku ahayn ama aan kusii caddayn shaygii uu kolkaa ka hadlayay oo ahayd dee inay ka mashquuliso Ilaahay dikrigiisa. Markaa Ilaahay waxa uu leeyahay: id wakti xus Nebi Maxamedow curida calayhi bilcashiy, gelinkii dambaa Nebi Sulaymaan waxaa loo soo bandhigay oo lasoo hor joojiyey assaafinaat aljiyaad, fardaha noocyadaas. Faraska waxaa saafinaat lagu tilmaamayaa fardaha marka iyaga oo si wanaagsanoo wada taagan ay saddex xadin isku taagaan, midna ay kor u laalaadiyaan. Aljiyaad waa kuwa dheereeyo weeye. Markaa dabeed siduu kuwii u eegayay baa qorax salaaddii ay dhaaftay. Salaadaasi mid faralna way noqon kartaa, mid sunno ahoo uu tukan jiray intaanay qoraxdu dhicin ka horna way noqon kartaa. Marka se la eego sida uu uga calaamcalayo ama uga murugaysan yahay, salaad faral ay u egtay. Innii axbabtu xubba alkhayri can dikri rabbi buu, waxaan door biday adduunyada jacaylkeeda, khayrkani waa adduunyada, Ilaahay xuskiisii iyo salaadiina waan ka door biday. Salaaddii way dhaaftay xataa tawaarat bilxijaab, ilaa qoraxdii ay godka ku libidhay buu. Waxaan anugu ka shaqaynayna waxa uu ahaa un khayru dunyaa, adduunyada markaa maalkeeda. Dabeed waxa uu markaa diyaarinayaa inuu iyagii fardihii laftoodii uu ka ciilbaxo oo uu markaaba ka takhallusaba. La yaabna ma laha inay salaadu sidaa kaga tagta nebiga, maxaa yeelay howlo caama ayuu ku jiray iyo jihaadka oo uu ciidamo u diyaarinayay. Sidii Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam maalintii Khandaq ee cadowgu uu soo weeraray Madiine, godka ay ku wareejinayeen dhufayska ah si aanu cadowgu usoo marin, godkaas sidii ay u qodayeen ayaa salaadii casar markaa ay dhaaftay oo qorraxdii ay dhacday, nebigu sala allahu calayhi wasalam aanu tukaninba. Markaasaa isaga oo ka xun ayaa waxa uu lahaa oo Quraysh markaas habaaraya oo wax ka sheegaya, salaadii casar wayna dhaaftay ilaa intay qorraxdii ka dhacday buu. Dee goor danbaanu tukanno, markaasaanu maqribkiina raacinay qorraxdu intii ay dhacday kadib. Rudduuhaa calaya buu Nebi Sulaymaan yidhi, aniga igu soo celiya fardaha. Waa loo keenay, waa la soo hor joojiyey. Fa dafiqa masxan, waxa uu gudagalay inuu masaxo, macnaha ka jaro, bisuuqi walacnaaq, addimada iyo qooraha. Lana odhan maayo israaf bay ahayd, ee inuu dee howlo kale u isticmaalay baa laga yaabaa, oo Ilaahay baa u banneeyey tasarufka hantiganu hayoo dhan. Halkaa waxa aad ka arkaysaa qofka iimaankiisu uu qawiga yahay ama awliyada Ilaahay ee derajadiisu ay sarrayso inuu aada uga murugoonayo had iyo jeer wixii dhaafinaya dikriga Ilaahay iyo salaada iyo xuska Rabbi. Marka ay dhaafaan aad buu uga murugoonaya, ee lama dhib yaro kolka ay dhaafto cibaadada Ilaahay iyo fursaddii uu dikriga Ilaahay ka faa'iidaysan lahaa. Kolka ay dhaafto qofka mu'minkaa lama dhib yara, ee aad buu uga warwaraya, sida macaash fara badan oo adduunyada uu heli lahaaba maalinta uu jaaniskiisu seego uga murugoonayo. Walaqad fatannaa buu Ilaahay yidhi, waanu imtixaanay xaqiiqanimee Sulaymaana, Nebi Sulaymaan baanu imtixaanay.
Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, kursigiisiina jidh baanu ku soo tuurnay, ilma badhkii baanu saa ugu soo dul tuurnay. Uma anaaba, Ilaahay buu u toobad keenay. Qisadanina waxa ay tilmaamaysaa sida uu inoo fasirayo ama uu inoo muujinayo xadiidka saxiixa ah ee nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fitnada aayaddu sheegtay isagaoo fasiraya, habeen baa Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa hadlay, kolkaasaa uu dhaartay. Waxa uu idhi: "Caawa dumarkaygu sida ay u dhan yihiin oo dhan waan ku soo wareegi doonaa," ayuu yidhi. Marka kolkaa dumarkiisuna way badnaayeen oo 100 dumara ayay ahaayeen. "Caawaan isu wada mari doonaa," buui. Kolkaa waxa uga jeeda oo uu leeyahay dhammaantood si ay u wada dhalaan ee rag mujaahidiina oo musallaxiinahoo dagaalka gala, sidaasuu isagu doonayay. Waxaase uu ilaaway inuu yidhaahdo insha allahu. Insha allahudii baa seegtay arrintii. Dabeetana waa lagu cuqubeeyey. Sida xadiidku uu tilmaamayo, waxaa lagu soo tuuray kursigiisa dushiisii ilma badhki. 100kii dumar ahaa intii kale maba ay uraysan, mid baa uraysatay, middiina waxay dhashay ilmo jeexa. Ilmihii jeexaabaa dabeetay isaga kursigiisii la saaray. Ama ruuxii dumar ahayd ha saarto ama malag kaleba ha soo saaro, hawshiisii iyada ahayd inay dhicisowday oo aanay dhaartiisaasi fulin baa loo muujiyey oo la tusiyey. Dabeetana waxa uu is ogaaday inuu markaa la imtixaanay oo uu gef sameeyey buu ogaaday. Ilaahay buu u toobad keenay, uma anaaba, sida aayaddu ay muujinayso. Waana imtixaankii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam soo maray oo kale, sida Suuratulkahfi ay caddaynayso. Oo maalin bay niman yahuudi su'aal weydiiyeen, kolkaasaa wuxuu idhi: "Aroortaan idinka jawaabi doonaa." Waxa uu ilaaway inuu insha allahu yidhaahdo. 40 habeen baa waxyigiiba ka kala joogsaday, maalintiiba intaasoo jeer u imanayay. Markaasaa Ilaahay uu lahaa: "Walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika qadan ilaa an yashaaa Allah." Shayna ha odhanin aroortaan samaynaya adigoo raaciya mooyaane insha allahu. Marka aad wax mustaqbalka ku saabsan aad ka hadlaysa inaad fulin doonto, insha allahu raaci, insha allahu raaci. Nebi Sulaymaanna calayhi.